Buuggani oo uu qoray Cabdirasaaq Caqli Axmed ayaa ka warramaya taariikhda faca weyn ee Sheekh Isxaaq binu Axmed, oo ah sheekhii ay badiba ka farcameen shacabka Somaliland. Waxaana habeenkii xalay ahaa bandhiga buuggani lagu daahfuray xarunta rugta kutubta Berbera, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, degmada Berbera, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyo sidoo kale marti sharaf isugu jira waayeel, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Waxaana dhammaan dadkii hadallada ka soo jeediyey bandhiga buuggaasi ay sheegeen inay muhiim tahay inay ummaddu barato halka ay ka soo jeedaan iyo weliba taariikhda dhalashadooda, iyagoona ku ammaanay qoraaga buuggani juhdiga iyo wakhtiga uu geliyey qoritaanka buuggani.
Buugga Sheekh Isxaaq waa kaa, mid baa ka horreeyey, waa kii labaad. Anigu maalintii aan qaatay, galabnimadii ilaa habeennimadii waan qurquriyey gebigiisaba. Waa kitaab meeshaad ka soo jeedo iyo waxaad tahay iyo salla calee nasabiyadaada asalka ah waxay tahay kuu sheegaya. Ha ka xishoonnina Sheekh Isxaaq inaad barataan. Innagu kuma camal falayno, ma lihin dee salla calee, inaan dee qabyaalad kama sheekaynayno, laakiinse waa shiikheennii, waa siiradeennii, waa meeshaynu ka nimi. Ku mataqaanaaye ahaada niman dee ku faana ahlulbeyt baynu nahay. Waxaa idiin maraga minagaasoo waa iska soconnaa, kun cadow baynu leenahay. Ilaahay baa intay naga ilaaliya. Berberuu ku furay waryaaneen, ma maqlaysaa? Khayr buu inala soo doontay. Waxaan qabaa haddii shuush iyo sallacalee Berbera waxyara haysteen, shuushka way naga baxayaa. Sheekheenna waynu qalbiga u sii dayno, waynu qaadanno, wada qaadanno, waynagaga baxayaa.
Buugga laga qoray taariikhdii awowgan Sheekh Isxaaq bin Axmed lagama xiise goynayo akhriskiisa runtii. Sida xildhibaankii iga horreeyey sheegayna, aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad ogaato meesha aad ka soo jeeddo. Waa lagu faanaa ee lagama faano.
Waxaanan arkayaa buuggan kolley usbuucii hore ayaan helay anugu. Sababta aan u qaatayna waxay ahayd inaan bal buugga, maadaama wax hore aan taariikhda sheekha ayaan in fara badan waxyaabo badan ka akhriyay. Horta waa marka koowaadee waxaa ka muuqataa qoraagu inuu buuggan wax fara badan intii uuna qorin uu aad u daalacday oo uu aad u akhriyey.
Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan aynu aad iyo aad ugu baran doonno taariikhdii iyo asalkii aynu ka nimi, ama aabbaheen Sheekh Isxaaq halkuu ka yimi iyo taariikhdiisii halkii lagu xidhiidhin lahaa ayaynu kolley caawa u fadhinaa, waanaynu soo dhoweynaynaa. Kolley anigu kelmadda aan u kacay waxa weeyaan soo dhoweynta inaan soo dhoweeyo, maadaama odaygii gurigan librarigan aan ahay.
Waxa weeye, anigu buuggan weli maan akhriyin, iminkaa la ii dhibay, laakiin buugaag badan oo taariikhda Sheekh Isxaaq ka warramaysa waan akhriyey, fikrado badanna waan ka haystaa. Marka akhrinta inaynu badinno ayaan jecelahay.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaam calaa rasuuli ullaahi sala allahu calayhi wasalam. Kolley buugga caawa halkan lagu daahfurayo ee uu qoraagan Cabdirasaaq bulshada u soo bandhigay inay taariikhdii awowgood ay wax ka bartaan, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, anigoo caawa kolley halkan ka fadhiya madaxdii dhaqanka. Buuggan waxa uu qoraagan uu noogu keenay Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdilaahi marfishkiisii oo aan buuggan hore ugu akhriyey. Buuggani wuxuu muhiim ugu yahay taariikhda soo jireenka ah ee shiikha ay dadkan bulshada Somaliland badankooda ay ka soo farcameen.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna 240 buug u iibiyey xarunta rugta kutubta Berbera, ayaa sheegay inay muhiim tahay in buuggani la akhriyo, halka ay bulshada reer Sheekh Isxaaq ka soo tafiiratayna si wacan loo ogaado.
Runtii anigu 6:35 baan ka soo dhaqaaqay Hargeysa, halkana 8dii baan soo galay iyo 5. Qofnayna muu soconin, keligay baan ahaa. Intaa waxaan u soo ordayey buuggaa iyo miisaanku leeyahay. Librariga 200 oo buug, insha Allahu isanoo lacagtiisa beri subaxa qaato ayaa loo qaadaya. 200 oo buug librariga haddii la yidhahdo waa asad weeye, waa hanti iska leeyahay, hanti ummaddu alleeda weeye.
Waxaan jecelahay, waxna waa war iyo sheeko, waxna waa wax adiga shakhsiyaddaada iyo dadnimadaada iyo bini aadamnimadaada toos u abbaaraya u sheegaya. Intayna halkaa fadhidaa, nin kastaaba abtirsiin buu leeyahay, meel buu ku arooraa. Haddii aan ku idhaahdo ma tihid, waxaa xigta gacanta, soo saa maaha, wuu kugu dilayaa, kawb kaaga siinaya. Macnaha dee miisaanka uu leeyahay wuxuu xaqiijinayaa ama uu tusow yahay in badan oo badan oo bulshadeenna ku abtirsata buugga caawa halkaa abtirsiintiisa sheegaya, oo ama madow kaga jiro ama shaki kaga jiro ama laga madaluufiyo sida saxda ah. Marka waxaan leeyahay horta buugga ha la akhriyo. Akhriska oo quri macna ma sameynaya, marka la akhriyana laga sheekeeyo oo la gudbiyo, oo dhalinyarada qoraaga ah iyo dhalinyarada weliba Readers Club inay tartamo ku qabato.
Qoraaga buuggani Cabdirasaaq Caqli Axmed oo isaguna madasha ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey buuggani, qaabka uu ku qoray, waxaa ku dhaliyey inuu qoro iyo weliba meelaha uu ka soo xigtay taariikhda sheekha ay ka mid yihiin wadamada Carabta sida Yeman, Ciraaq iyo weliba dalka Kuweyt.
Kitaabka Sheekh Isxaaq taariikhdiisa ku dheeraan maayo, waayo waxaad ka helaysaan kitaabkay ku qorantay oo aan ka dheeranaya, laakiinse dhowr arrimood un baan ka soo yaro bilaabaya. Horta Sheekh Isxaaq waa nin Sayid Xuseen binu Cali ku abtirsada oo dhashii rasuulka ah. Waxaana qoraallo fara badan oo taariikhi ah oo la hayaano way jirtaa oo aan shaki ku jirin. Waxaa kale oo uu Sheekh Isxaaq dadka kala dheeraa, wuxuu ahaa nin gabayaaya oo af Carabiga ku gabiya. Gabayadiisii oo dhanna waa la hayaa. Gabayadaasi qaarkood ayuu ka soo bilaabayaa markuu carruurta ahaa, meel walba meeshuu tegay oo dhan buu ka warramayaa. Waa gabay dheer oo ilaa dhowr boqol oo beyda oo af Carabi ku qoran. Sheekhu waa nin sayida, abtirsiintiisu meeshay ku qorantay, shaki kuma jiro. Intaasoo buug oo kala duwan ayaa sheegaya oo qoraya. Muddo dheer ayaan anigu arrintan baadhayey. Kitaabkanna waxaan ku soo gebagabeeyey inaan gaadhsiiyo tafiirtooda oo aan baro bal hadda saadanimadooda dadkan si aanay uga lumin. Anigoo aan wax kale uga jeedin, waxaan u jeedaa un inaad horta bal dadkan aan baro taariikhdooda iyo halkay ka soo jeedaan iyo inay saade yihiin iyo inay Sheekh Isxaaq halku galo un baan u soo bayaamiyey. Qoraalladuna marka la eegayo waxaa la eegaa reference, tixraac baa la yidhaah, halkee uu ka soo xigtay halkaa. Page kasta oo kitaabkan ku qoran wuxuu sheegayaa hadalkaa aan sheegay halkan ka soo xigtay, inaan hadal la iska yidhi ahayn. Page kasta oo kitaabku waa 240 page. Markaad page kasta eegtid waxaad ku arkaysaa tixraaci oo xagga hoose ku qoran, halkan ka soo xigtay hadalkaa, inaanu ahayn hadal layska yidhi oo layska qoray. Waxaa kale oo aan leeyahay, maxaa horta rag baa yidhi maxaad Berbera uga bilowday? Waxaan idiin sheegayaa horta Berbera waxay ahayd caasimaddii ugu horraysay Somaliland. Waxa Berbere laga bilaabo ayuunbaana socda waddankeenna.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.